Hobalow hobalow hobalow, haddaba dumarka tii gaariya tongoyeda xiran, magaca guudnimo gudiba waa ka siman yihiin.
Arooskana maxaa laga tiriyaa?
Arooska maasha Allah laga tiriya. Arooska muxuu ahay waxa laga tiriyo waa horgalkiisii. Gabadha sida loo ammaanayo kaali, wiilasha sida loo ammaanayo kaali, cayna ma aha yaa. Waxaa laleeyahay gabdhaha maaragtay waa loo digayaa, fiiri. Dumarka tii gaariyo noobalow hobalow hobalow, haddaba dumarka tii gaariyo tongoyeda xiran, magaca guudnimo gudiba waa ka siman yihiin. Raggana kii geesiyo kan kalaha imaan, magaca guudnimo gudiba waa ka siman yihiin. Yaa waa loo dhameeyey, ma garanaysaa? Arrintii waa loo sheegay. Haa, saa weeye, haa.
Hadda dhaqanka jira iyo kii hore ee miyiga maxaa u dhexeeya? Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dhalinyaradii baa intay fagax tiri maaragta waxay raacday moobeelkii iyo magaaladii. Yar baaba miyiga ku haray. Marka intaasaa wax garanaysa, intaanu waa intaas hadda la socoto, muxuu ahaye, cagkaa yaacaysa. Dhalinyaradii waa ku yadhahay miyiga. Gabadhii madaxa keenta magaalaan hada yaabay tiri. Wiilkii geela soo rog la yidhaahdo, muxuu ahaaye, maxaaba aniga xoog baaban leeyahay, waa shaqaysanahayaa, maxaa geelaan ii soo arkay? In yar baa joogta. Waa miyiga waa laga sii ordahayaa, saasaa dhaqaalihii iyo qiimihii u yaalay. Waa kaa.
Marka waxaa sababaya moobeeladan iyo waxaan soo Miyiga ma laga isticmaalaa?
Moobeeladaasi waxaasaa sababaya. Miyiga waa laga isticmaalayo, kaan la sii joogba mayo. Waa laga isticmaalaa. Wixii maaragtay ee marka hawshii oo dhan maaragtay waa ina ka bedelan tahay waqtiga ay la socotaa. Waqtiga hadda jooga casriga ah bay la socotaa. Dhaqanku wuxuu u badan yahay xagga magaalada. Yaa baa uurka lagu hayaa. Miyigiina hadda maskaxdii iyo hidiya dhaqankii waa joogaan. Waa kaa.
Haddii saan lagu sii socdo, soo hidiyo dhaqankeenu lumi mayo?
Yaa.
Oo dhaxalkii iyo waxay
Hadde dhaqankii waa lumaya, muxuu la lumi waaye? Ha, waa adeeruba liicsan yahay oo la daba hayaaye. Muxuu la lumi waaye? Marka waxaa weeye Allah inoo sahlo. Allah inoo sahlo.
Xagga siyaasadda iyada, maamo, maxaa kala socotaan miyiga? Ma laga dhegeystaa? Ma lagala socdaa xaaladda dalka?
Maya, xaaladda miyigu waa waxalbaali. Ma annaga inta laalaala eg mise dadka yaryar?
Midba.
Annaga inta laalaala eg hawshayadii horaanu haysanaa. Waxba kama ogin. Siyaasadii waxkoona ma karan, ma naqaan. Haddii maanta xoolaha kan marna nala ka siisto, xoogaana kama aanu ogin. Laakiin dadka yaryaru waa la socdaayo, in noola socotaanu leenahay oo hadde intaas la socota. Yaa waa kaa.
Marka waxaad leedahay siyaasadda
Dadka dadkuna kala siyaasad badan. Aniga hadda layga siyaasad badan. Wax iga siyaasad badan waa badan yihiin.
Howlahaanaan ku mashquulsanahay.
Haa, hawlahaasaan ku mashquulsana. Waka waxaasaanu anagu 24-ka saac hadda hadday caw tahay waxaan ku tusi lahay iyadoo quruxdeeda aad ka yaabaysay.
Haddaabaad intii yaraydaanu kula fadhiyaaba intaasoo dhan samaysa.
Haa, hadda gaskasi waxbay iga leedahay, hadda looma washidin. Haa, waa sunna, waa xoogaan sunnaynayo.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka dhaqanku saasuu ahaa. Waxaad iigu warantaa ama dib u celisaa, waxaan maraynu iswaraysanay ii sheegtay inaad dhaamin jirtay, inaad bal iigu celi.
Waa dhaamin jire. Waxaan reere ardooley, annagu reere qur'aan baanu ahay. Ardooley baanu ahay. Qabiilo ma kala lahayn. Dhowr qabiilo oo xaaji alla macadaaba oo adeerkay uu saas gorodda ugu wato baanu dhaamin jiray. Waxaanu samayn jiray dhaankaas, waxbaan ka dhaamin jiray. Waxaan ka dhaamin jiray meesha la yiraahdo, meel la yiraahdo Lacle iyo Galaslaa reeruhu ku jiray. Laasada waxaan ka dhaamin jiray saddex subaxle. Saddex subaxlaan wadi jiray, subax subaxle. Subaxdii aroortii buu tagaa, 12-ka maalinkaasay dharoocaysaa. Duhurkiibaa geedaha waxaa lagaga rogaa meel xun ahoo dharkayn waaweyn oo aan dadku wax yar buu ahaa, ma garanaysaa? Libaax laga baqahayo. Hooskoodaanu saa xoogaa uga rognaa. Waxaa la yidhaha urtugay rara raacino raran gubyoon. Goortaan in yar joogno oo caana cabno, aagaamaa noo raran caana geela. Dabkaan iyo waxaan lama yaqaano baanu saaraa. Caweysinkii fiidkii markaa tahay oo kale bay waxay isku gadhaa ceelka. Caanaha yagaanu dhaa meel baanu muxuu ahay seexseexanaa. Aw salaadii markay tahaanu waraabinaa, dhaankaan dhaansanaa, dharkaan dhaqanaa. Goortii qoraxdu xoogaa yar ay halkaa ka soo socoto baanu saaraa. Say saa u dabaalanayso, saa u leedahay awrta wada afara miran saa u soconayo, awrta intee la eg tahay hadda say u soconayso, kaalay kaalay. Haa, ratiba ratiga kasaan dheer baa lagu xojiyaa iyaa oo ka dheereeya, kan u dambeeya waa loo dambaysiiyaa. Markaasaanu inta qaadano, goortay qoraxda halkaa naga qabato baa waxaa lagaga daadiyaa meelaan libaax mahay wax kala lahayn. Cabaar goortay cawsku holofaysto gobolku dhacaano, korkana ka xiraa, hoostana geedka ku yururina.
Marna libax mays aragteen?
Maxaan la arki weyne? Waa is aragna. Maxaa dhacay? Aroortii baanu kala kacnaa. 6da saac oo maalmeed bay guriga timaadaa iyadoo saa dadku
Imise jir baad ahayd markaad bilowday inaad dhaamisid?
9 jir baan ku dhaamiyey.
Waaye.
18 sanana waa ku gaaray.
Waaye.
Geela ku soo dheelma.
Waaye.
Haddii Ilaahay ku roya, maasha Allah.